Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan ictiraafka xukuumadda Israa'iil ay Somaliland siisay iyo falcelintii ka dhalatay. Qodobadan idinku hayno waxaa ka mid ah wadamada 21-ka ee markaas soo saaray warmurtiyeedka ayaa qaar ay ka gaabsadeen inay saxiixaan. Wa'aya wadamadaas? Dowladda dalka Turkiga iyo Iiraan oo u arka heshiiskan mid ayaga halis ku ah oo isku soo dhoweyn karta labadooda. Netanyahu oo haatan dhabahaasi kusii jidka kusii jira oo la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobada ugu waaweyn ee dab ka saaran waxaa la sheegay arrinta Gaza iyo weliba inay tahay dagaal ka dhan Iiraan. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo shiray, iyo ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland oo faahfaahin rasmiya ka bixinin waxa ay ictiraafka ay ku bedelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay barnaamijkan. Daawadayaal, waxaa si wada jira u daadiinaya Sahra Cabdi Axmed, wariyaha rugcadaaga, iyo aniga haddii Allaha waddan yidhahdo. Waxaadna ka daawan doonta qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan ay ka kororsanayeen. Saaro, adiga lewa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Sida aad sheegtayba, 24 saac kadib, waqti ka badan markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, warar xoogan ayaa isu soo tarayay. Ficilada ay maaragtay arrintaas uga jawaabayaan dalalka, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Asia, Carabaha hadday noqoto, Maraykanka hadday noqoto, ayaa si weyn usoo badanayay saacadihii ugu dambeeyey. Haba ugu dambeysay arrintii IGAD oon ognahay saakadii horeta inay kasoo jawaabtay oo ay sheegeen arrintan inay barbar ka taagan yihiin bannaan oo aysan marnaba qayb ka noqonayn, sida ay yiraahdeen, in la dhantaalo ama la kala jebiyo midoogii Soomaalida ama Soomaaliyaba. Iyo dabcan, sidaad la socotidba, dhowr wadan oo kuwa Carabta oo ayaguna siyaabo kala gegedisan arrintan uga falceliyey.
Waayahay, haddii aynu eegno wadamada ka falceliyey, wadamo waxaa jira ka gaabsaday inay saxiixaan. Maxay iyo yihiin wadamadaas? Maxaase loo aanaynayaa saxiix la-aanta?
Wadamo waxaa jira, saad sheegtayba adigaba, Abraham Accord horey u diiday inay saxiixaan oo dunida Muslimka u badan, wadamo Carab ah. Kuwo ayaa ogolaaday inay ogolaadeen keliya lagu sheegay, sida Morocco, Imaaraadka iyo oo kaleeto, iyo sidoo kaleeto wadan kaleeto Baxrayn ah. Marka waxaa jirta sidoo kaleeto in dalalka qaarkoodna ayba diideen, saddexdan wadanna ay ka gaabsadeen, abstain ayay sameeyeen ayaa laleeyahy, macnaha way ka gaabsadeen in ay saxiixaan, laakiinse way ogolaadeen ogolaanshiye ahaan. Marka heshiiskan oo hadda la.